Murursadiyo dudubley gadaal ugu dhex maateen, ayaguna mashquul waa qabaan maalin iyo leyl.
Sheekhii hooyadaa xidhay ayaad xaasidkiis tahay, xaqladiisa inaad goy rabto xelay xaqiiqdii iyo xagafyada korya kaymahay ugu jiraan xeel xaniyaha lagooyow inaad xagato maahayne xanuunkeeda waa heli haddaan xoogga laysqabane. Waa kuwaan u xaadiray inay kaa xudumiyaane intaad xanafta noog tahay ka noqo oo ka xeeldayo.
Oon iska fogeyno oo aan u diidno wajahadannada iyo intii gacantanadu gaarto iyo Soomaaliya intii aan kaba gaaro iyadoo le Ilaahow daris fiican noogu gee waxaraha. Waxaan leeyahay baahidaas lunto, Ilaahow daris fiican ku aadi. Yaasha macawisleyda Galmudug ama beelaha Cayr, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad iyo aad khayr Allah idin siiyo. Waxaa weeye saaxiibayaal, waxaan u malaynahayaa xoogaa marka horeba hogasho beena waxaa weeye dadku waa lahaan jiray, laakiin mar hadday toosaan waxaan is leeyahay waa raggoodii. Waxaa weeye waxaa jira ii sheeg abwaano badanaanba maqlaaya maa ku darsada aniga qudhaydo. Nin waliba haa garka uu jeclaa gaariga u fuuliyo sida goolan iyo hayr ayay kala gurmaysaa. Qolo walba waxaa la yidhi wejigeeda ha difaacdo, ma garata ya. Macnaha waxa weeye cadowga haddii xagga laga soo didiyo, xagga laga soo didiyo, dhan walba laga keeno oo macawisley iyo ciidamada xoogga dalka iyo la isugu tago, soo xaggaaga qoladii jilicsana laysu soo buusaa soomaa ya, ma la qaadan karaa ya? Ha, intaas waxaan rabaa sidaas, intaas ma isla fahanne inaan cadowga iska xorayno oon iska fogeyno oo aan u diidno wajahadannada iyo intii gacantanadu gaarto iyo Soomaaliya intii aan kaba gaaro hal xabbo oo keligiis hal mir inuu ku noolaado oo asagoo laafyoonaya u dhex maro inaan diidno, ma isku raacsanna? Ilaahu nagu guule. Bismillah. Waxaan rabaa intaas inaan halkaas uga baxo. Anigu ragga la sheegsheegahayay oo weerarka ah oo howlahaas ku jira inaan caayo ma rabo, laakiin eedadii baan waxaan ka maqli jiray, eedaday baan waxaan ka maqlay hadda ka hor inta waxara naga lumaan iyadoo le Ilaahow daris fiican noogu gee waxaraha. Waxaan leeyahay baahidaas lunto, Ilaahow daris fiican ku aadi. Qoladaasna intaasaan rabaa inaan uga gudbo. Waxa weeye ragga maaragtay dowladda dhexe nooga yimid, ayagana waxaan leenahay mar haddaadna howlgeliseen, shaqo noo dirteen, meel duura inaan seexanno, hamiinkii aan dheelmanno, maalintii aan wurwurno, dhufays iyo maaragta tarajaay iyo xeel dagaal oo hadba say kuu qabata ah oo aad taqaanaan aad noo dirteen. Wuxuu yidhi aabbow, waa aabbow adeerow, muxuu yidhi? Haa aabbow ii dhifto, wuxuu yidhi ii dhiftin lahaa oo ii dhooriyoonow. Sidaasay ahayd. Dowladdana intaasaan leeyahay oo jananku uu nagala joogo dowladda dhexe. Dhammaanteen waxaa weeye dowladda dhexaan wada nahay, macawisley haddaan nahay iyo saraakiisha noo timid iyo ciidamada xoogga dalka oo darsaalka nala ah, kulligood waa wada xoogga dalka ama maaragtay waa qaranka Soomaaliya ka wada tirsan yihiin. Waxaan leeyahay saaxiibayaal, rag badan baa sugaya, qoraxdiina waa kululaatay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan leeyahay ilma adeerayaalow, dardaaranka noogu dambeeya wuxuu yahay alliya awrtii khawaarij iyo dil.
Malyan danaba milatari hormaray macawisley cayra, maraakiib dagaal iyo hub aan laga masuugayn iyo miig daqiiqada ku mara 10,000 oo mayl. Waa mahad Ilaahay haddii janan murursadiyo dudubley gadaal ugu dhex maateen, ayaguna mashquul waa qabaan maalin iyo leyl. Mas-uul baa akhriyey gabay hadduu muunad leeyahay, macnihiisa meeshaan la rabay wuu ku maamulay. Aniguna inaan madibaxshay mahadse laabtii miisaama gabaygaygu waa muunad dheer yahay, macnihiiyo ujeeddada dhabtaa miidiyaha geey Masar iyo intii qadar jirtaiyo madaxda gaarsiiyey. Malyan danaba milatari hormaray macawisley cayra, maraakiib dagaal iyo hub aan laga masuugayn Iyo miig daqiiqada ku mara 10,000 oo mayl. Waa mahad Ilaahay haddii jananku noo muuqdo. Waa mahad Ilaahay haddii jananku noo muuqdee. Muujiya dagaalkoodu waa maalin gelinkeed. Afartaa madeeyaya haddaan mawjad kala saaro. Murtidiintu meel laga rabay mira ku beertaan. Madax iyo mas-uuliyiin rabtay Mudug ku joogaan. Mid haddaan ka nahay maalin qura kuma midbeeyeen. Mari siri ma madaxweynahay hal isla maalaan. Mari siri saraakiil la maray wax u madeeyaan. Inta kale haddii laga milkiyo maalin laga saar. Murusadiyo dudubley gadaal ugu dhex maateen. Ayaguna mashquul waa qabaan maalin iyo leyl. Ridan gabadha mare looga bixin milif hadday weydo. Oo ina mataaneeya waa laga maroojaa. Geelana hashii magac lahaa laga muquunsaa. Dadka ayaa mas-uul uga dhigoo maamulka u dhiib. Marwe reerka joogtaiyo madeen sheekh muxaafida. Madax iyo maras iyo agoon iyo miskiin uma miciimaan. Madaxiya waxaa laga qabsaday maamulkii sare. U miciima waa duul muslima cadowna maalaha.
Waanadii horaa ka hadlay, anigu Calaleeraan fartiin yar farayaa, waan fartiin yar diraya Calaleer Cali Maxamed Raagi. Xaqsoor gabaya xaal nabad ka tegay, xaajo soco weyday, bidco xoog leh, shaydaan bilsoon xarigga soo goostay, xaajadan la yaab kale qalbigu way xanuunsaday. Geelaan nirgaha laga xiray ee xerada loo ooday, hashaan xooxda laga maalayo, xiisada irmaana, xarbi iyo dagaal laguma helin, xuub iyo nirigteedii xarquunkeeda nimankii lahaa way xarbinayaan. Caliyow, dadkaad xaaqday eed ku xaragoonayso xanuunkeeda waad heli haddaan xoogga lees qaban. Gabadhaad u xilataan adaa xoog ku guursada, xaq agoonu leedahay adaan uga xishoonayn, adaa cayr xudeere ah ka dhigay reere xoola leh, miinada adaa xira, adaa qaraxabaala ah, xadradii rasuulkii adaa ka dhigtay xaaraane, kitaabkii xaqa ahay haddaad xeer u dhaqan mooday, xaakimkii shareecada haddaad xukunkii diidayso, sheeqii hooyadaa xidhay ayaad xaasidkiis tahay, xaqladiisa inaad goy rabto xelay xaqiiqdii iyo xagafyada korya kaymahay ugu jiraan xeel xaniyaha lagooyow inaad xagato maahayne xanuunkeeda waa heli haddaan xoogga leysqabane. Waa kuwaan u xaadiray inay kaa xudumiyaane intaad xanafta noog tahay ka noqo oo ka xeeldayo ow. Intaasaan kusoo koobayaa.